Walaal, maxaa lagu hagaajinayaa?
Gaadhigu wuxuu qabo maan laguu sheegin.
Walaal, ma gaadhigii iminka leeshigii lagu lahaa hagaajiba?
Balse waxaan rajaynaya in lagu sheego wuxuu qabo.
Haa walaal, waa lee sheegay waxa ka xun. Anaana ku hagaajinaysaa, iskaga tagnow.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa.
Saaxiib, baleeg inanka quruxda badan liyo noloshuu ku jiro.
Nolol noocuu ku jira sawkan caadiga ah?
Oo maad arkiga saliidana wejiga ku leeyahay iyo rafaadka uu ku jiro.
Naanagada saaxiib, ninkaan noo macaanin oo nin shaqaysanaya.
Shaqadiisa kaagama sheekanay, nolosha uu ku jira xaqiiqdaa baan kuu sheegayaa.
Waxaa naga garan noloshiisa nagu xijin inanka yar.
Bal waayey saaxiib.
Madaysid nasteexadiiso. Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waa.
Saaxiib, wiilku horaa buu dhameeyey, ma baxnaa?
Aan tagna, maba xumee, inanka lacagta siiyo u yar badi dee saaxiib.
Haye, bal aanu yeedho walaal inanka balkaalay.
Ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waa.
Hee walaal.
Waa imise walaal?
Walaal, waa 2 dooro iyo badh.
Hoo walaal, haddaba intan intaad i sheegtay way ka badan tana, inta kalena kuugu daray, qaado.
Haye walaal, aad baad u mahadsantay.
Haye walaal, baay.
Waa agtiisa nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye. Nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad ku soortay.
Xaaji Jaamacyo, waran.
Injineer, waa khayr, ma wanaagsantii?
Injineer, waa Khayre. Maalintii dhaweed inanteedan gaadhigu soo dhiibay, weli cilada lagama saarin, maxaa ka qaldan?
Injineer, mar labaad ma kusoo noqotay cidladii?
Way ku soo noqotay Jaamac, maan maalintii qof wanaagsan u diray.
Injineer, inay wanaagsan moo dire, malaa isagaan si fiican u hagaajin.
Bal u yeedho, waa saxay, isagaan waraysan doonaa.
Anigu yeedh isagii. Kalmacow, kaalay.
Haa mudane.
Waxaan ku weydiiyey, maalintii dhaweyd gaadhiga maad ka shaqayn?
Mudane, ma wax jeedaa gaadhigii maanta ee aynad wadatay?
Mid baan kaa ilaaway inaan kuu sheego, shilka aad gashay mid dar Ilaahay muu hayna, anaa ka dambeeyey. Weliba shilkaa maan rabin inaad ka badbaaddo, inaad ku dhimataan rabay, balse Ilaahay baa ku jeclaado kaa badbaadiyey. Iminkana dad ka daba timaado kow baan kaaga siinayaa. Weliba haddaan ku dilay, cid alla cidiga kaa qabanaysaa ma jirto. Qalbi waxba wasaan kuugu sheegay, iskuna ka ilaali, waan ku jeclahay, mar walbana waan kusoo booqan doonaa.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylkaniiso. Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad.
Awaaxay naafada nagu soo socotaa.
Iska daa, inoo imaadee.
Walaal, waxaa idin weydiiyey Jaamaca mee?
Jaamac waxaa kuu dambeeya, adigu yaa tay, maxaanaad ka qarinaysaa?
Waxaan isla qarinaya waxba idinkama geline ee Jaamac meel igu sheega.
Jaamacana sheegiisii safar buu ku maqan yahay, adigu yaadahay?
Waa anigii, ma xasuustaa?
Waa ninkan kuma xasuustee, meeshuu ku cusubiyey miyaad ahayn Kangmac?
Haa dabcan, waa isagii.
Oo Kangmac sida maad ahayne, ee iminka maxaa kugu dhacay?
Waxa igu dhacay haddaan iminka kaaga sheekeeyo maskaxdaada geli mayso, balse iminka waan kaaga sheekaynayaa, si fiican i dhegeyso.
Bawaayo, ku soco Kangmacow, saax baan ku dhegaysanay.
Maalmihii ugu dambeysay aan geerishkiina ka tegey.
Weyne, sideeba nolosha ugu noolayd saaxib?
Saaxiib, noloshan ugu sheegay waa samari dulqaad. Ee maanta idinkumaan iman inaad sheekada idinka sheekeeyo, ee waxaan u yimid inaad shaqaysiisaan.
Maxaan ku shaqaalaysiinaa? Adigii baaba naafaaye.
Kadaasaa uga hadlagne Kangmac, anigu aan kula hadlo maanta, anu shaqo kuma diidi karo, kumana cagan karo, ee shaqooyinka fudfudud baan kuu diranaa.
Wax dhib uma arko, waana shaqaysan karaa.
Oo kaale wadiisaaba inaad hantidoo dhan igu saxiixdid. Sugan aqan shaqadaada. War Salmaanow, isa qabo barkimada.
Marwo, barkintaan kuu soo qabta ma xumee, isaga ninkan waxba saxiixi karayba.
Ma ninkan aad leedahay waxba ma saxiixi karo? Maalin dhowd barkay gacantiisa dhaqdhaqaaqsan aqan shaqadiisii. Isoo qabo barkimada adigu.
Haye marwo.
Ama waad dhimano kooban kaaga siin, kadibna dhaxalkaaga anaa qaadan, ama aayar baad caafimaad qaba ii saxiixi.
Jacaylka nitaaqadiisa qofaad u nugushahay xaggiisa madaysid nasteexadiiso.
Xaasaa kuu diiday bahalo baaralayskii. Hantidaadii dhan sasan kula wareegay. Hanti dambad igu hanjabsaa ma jirto iyo xaafadeeda dambad gumaysanaysa. Iminkana kuma hayn karaye, meelaha dadka baaralayska lagu xaraaneen ku geynaya. Waxa alle waxaad guriga igu soo dhex fadhidaa ma jirto, waayo guryahan iyo hantidan oo dhan anigaa iskale. Waxaan meesha kuu geynayna maaha naxariista jacayl aan kuu qabee, waa naxariistaad beriga hore tustay. Salmaanow.
Hee marwo.
Waan kuu diray lacagtaadii bernes diyaar. Ninkan waxaan geeninaa meelaha dadka baaralayska lagu xanaaneeye.
Haye marwo, waad mahadsantay.
Iminkana suuli buu u baahan yahay malaha ee qaxeeyo suuliga gee.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa taadana waad ku soortay.
Walaal, ii waran.
Oo fiicane walaal, soo dhowo, maxaan ku qabtaa?
Walaal, bukaankan maalin dhow tolaan idinka soo saaray, shil buunu galay sadooda ogeydeenba. Marka waxaan doonay inaad halkan ku haysan, maadaama guriga juko badan iyo xanuuno badan uu ku dareemayo, wixii qarashana aan diro.
Walaal, waa si fiican, laakiin hal mid baan kaaga baahanay. Waraaqahanay saxeex, lambarkaagana bartaa kore, lacagtan halkaa ku dir.
Keen walaalo. Lacagta soo maaha inta halkan ku qoran?
Ha walaalo.
Waan kuu diray walaalo.
Haye walaal, aad iyo aad baad mahadsantay.
Adaa mudan walaalo. Iminkana waxaan rabaa inaan ninkayga la sii yara hadlo.
Waa caadi walaal, waad la hadli kartaa waana soo boqon kartaa mar walba.
Haye walaalo. Mid baan kaa ilaawa inaan kuu sheego, shilka aad gashay mid dar Ilaahay muu hayna, anaa ka dambeeyey.